Xafiiska hay-adda dhowrista Somaliland ee gobolka Awdal ayaa magaalada Boorama ku gubay badeecooyin wakhtigoodu dhacay oo ay gacanta ku soo dhigeen laamaha ammaanka. Warbixintan waxaa noo soo diray Axmed Diriye Ciiltire.
Gudoomiyaha xafiiska ilaalinta dhowrista tayada ee gobolka Awdal oo muddooyinkii ugu dambeeyey ku howlanaa howlgal lagu xakamaynayo badeecadaha dhacay ee lagu iibiyo bakhaarada magaalada Boorama, kuwaasi oo ay hay-addu soo ururisay, ayaa maanta lagu gubay godka qashinka ee magaalada Boorama. Howlgalkani ayaa waxaa lagu gubay badeecadaha sharaabka noocyadiisa kala duwan oo gebi ahaanba ku dhacay bakhaarada. Waxaana halkaasi iiga warbixiyey guddoomiyaha xafiiska hay-adda dhowrista iyo tayada gobolka Awdal oo aan howlgalkani wax ka weydiiyey.
Waxaan halkan ku gubaynaa alaabta loo dheydkeedu dhacay aan ka soo ururnay ganacsatada ku nool magaalada Boorama, kuwaasoo si sharaf iyo qiimo leh nagu gacan siiyey. Alaabtani maaha tu aan soo qabanay, waa tu tiyoon suuq helin waqtigu ka dhacay. Markaa bulshada baaq baanu dirno, waxaan u qorraa ujeedda wargelin alaabta dhacday ha la soo diiwaangeliyo. Sidaasay noogu soo diiwaangeliyeen, hawshanna iyagaa wax nagala qabtay. Markaa alaabtani waxay dhacsan tahay 2 bilood, waa labaneed iyo sharaab. 24-ka bishii afraad 2019 bay dhacaysa. Sidaasaan ku keennay, ku gubaynaa. Bahda saxaafadduna hawl weyn bay nagala qabatay. Waxaa kaloo gubnay 4-tii bishan mar baan gubnay, 15-kii bishii lixaad 2019-na mar baan gubnay, 15-ka bishii saddexaad Maaris 2019-na mar baan gubnay, 2-da bishii koowaad 2019-na mar baan gubnay. Hawshaas oo alaabtaasoo 6 bilood ku dhacdo oo 6dii bilood gaadhay, sidaa darteed baan ku soo ururinaynaa uguna gubaynaa si aan tayada u sugno magaalada Boorama. Markaa ciddii nagala gashana way mahadsan yihiin dhammaan. Waxaan u mahadnaqayaa ganacsatada iyo bahda saxaafadda oo si fiican noola hawlgala. Waxaan baaq u dirayaa bulshada ku nool magaalada Boorama, inta alaabta noo soo dhiibtay maa inta kalena keenna inay soo diiwaangeliyaan. Waan ognahay shay kastoo dhacay halku yaallo, waan la soconnaa, tirakoob baan ku haynaa. Haddii aan laydhaa 6da bilooda dambena ninkii aan la gaadhsiiyo, kolley waxaan u guntannaha u taagannahay habeen iyo maalinba sidii aan tayada magaalada Boorama ama gobolka Awdal aan mas-uulka u sugi lahayn. Had iyo habeen geed gaaban, geed gaaban iyo geed dheer baanu fuulaynaa. Sidaa darteed waxaan ku buurinaynaa ganacsatada qaybta farmasiyada. Weliba waxaan arkayaa halkan iiga muuqda alaabaan la guyin in la soo saaro baabuur. Dad baa halkan joogo cunoyo ku nool. Waxaa loo baahan yahay in ay ka taagnaadaan hawsha hay-adda dhowrta tayada u taagan, booliiska oo qayb nagala jooga, in alaabtaa la burburiyo marka la tirtirun laga tago. Laakiin tiyoon la tirtirin oo aan la gubin, dhib badan baa ka imanaysa. Halkan waxaa ku nool dad innagayna leeg baa ku nool oo alaabtan cuna ay hooy u tahay, waana dad bini'aadmiyo sideenoo kale in tayadooda la eeliyo bahante. Saasaan u wargelinaa.
Axmed Ciiltire, wararka warbaahinta SBC, Boorama.